Gacmaha kula jira yaa yaqaana saas le? Ninka saala yaa yaqaana?
Usugu waa usugu.
War ninka yara xaragoona yaa yaqaana?
Usug laftigiisa waay.
Okay, daatadayda waxaan ka dhiganaa.
Waa la iska daba tegayaa, waa la iska daba tegayaa.
Abuu, dad badana maqan, dad badana maqan, la soo xareena. Dairo, barnaamijkiisa haba bilowdo, haba bilowdo.
Haa, haye, kaamirada furo.
Farxiyo, maamada ma joogaan?
Way joogaan, haa, waan u dira linkiga.
Haadi, haadi aw qarma.
Caadi samtira uu qordaahir hadday aragti soo qabo. Waa kana, waa helay, waa helay, waa soo qabtay.
Ah, haadi, okay waa.
Ino waxaan ku hormaraynaa Cusmaan oo aan waqti badan haysanin dabcan.
Haye, kaamirada ina furto basaan sugaynaa. War waxa weeye ninka halkaan kaga muuqdo sawirkaas waxa weeye waa ninkii la yidhaahdo Xasan Farey. Ninkaas gacmaha jeebka, cunug yarkaa gacmaha jeeb kula jiro weeye. Programka dhexdiisa ku daawan doontaa, waa itusi doonaa.
Waa xeryaha qaxootiga mea?
Shaashada. Waa kanaa macluumaadkii oo dhan.
Waa xeryaha qaxootiga markaas miya?
Asaa ka hadlaya, odayga asaa hadlaya, iska daaya.
Odagaasaa ka hadlaaya, waa kaasaa odagaa ka hadlo.
Asalaamu maqal ma jiraa?
Haa.
Saf saf.
Waa fur la'da miya?
Alright, intee iftiin ah marka meel iftiin ah.
Yaa naga maqan?
Qof dhalinyarada u jooga u tilmaamno.
Adi isku
Qofku caawiyo meel kartaa.
Qof dhalinyarada noo jooga.
Kaamirada markaa kuu soo diro, safe basaa dhehaysaa.
Waa kana diyaar waay, waa
Shaashada garaaca kuda dadkan Daahir Cali shaashada noo garaaca, qaraabo.
Shaashada garaaca.
Mal ii jeeda miya?
Fiiri.
Waa save garaystay.
Waa kaas.
Ah, bravo.
Bravo, laakiin mugdi.
Xoogaa TikTok maalintii iigu horeysay waaye, laakiin afka Ingiriiska iyo maaymaayga Ingiriiska ii fudud.
Waa ku aragnaa hadda, waa ku aragnaa. Waayahay, bal magacaaga saddexan iigu bilow.
Horta, marka hore salaanta oo Ilaahay aan idinku saamaa, salaamullahi calaykum dhammaantiinaba.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waxa wait isn't respond system. Okay. Horta wallaahi dhibaata taagan, dhibaatada qaarkoodna yacni in laga aamuso ma fiicna, ma wanaagsana. Anigoo horta marka hore markaan magacayga aan idinku bilaabo, magacayga Cusmaan Jeylaani aa layidhahaa.
Adiga korgii, aniga hoos dhig.
Cusmaan Jeylaani. Maqal ma jiraa? Okay.
Si fiican waa maqlaa.
Wuxuu leeyahay system UI isn't responding, close up and wait, wait aan dhahaa marka. Okay, waya. Okay. Yeah, okay.
Ma sida daar sida kala fiican.
Wanaagsan.
Sida kala fiican.
Maya, markuu asaga hadla kadib waan ka dhigana asaga kale, okay waay.
Asi waa yaraaday markaa noo.
Ma yaraan, hadda weynaado.
Ha.
Mayo, yar yaris waa aniga yaris waa la noqdaa.
Markaan yani si hadalka fasiix loogu maqlo, si tartiib yani codka hoos aan u dhigno, sababtoo ah qofka markaasuu fasiix u maqlaa sida aniga aan u hadlayo oo kale. Marka muddadii ugu dambeysayna Nairobi aan deganahay labada kun iyo shantii Ilaa iyo hadda xaafadii aan degay ilaa iyo hadda aan deganahay.
Magacaaga magacaaga noo sheeg, magacaaga saddex noo sheeg. Magacaaga noo sheeg. Magacaaga noo sheeg.
Magaca Cusmaan Jeylaani Aawow, Cusmaan Jeylaani Aawow.
Yaa taa qabiilkaaga noo sheeg.
Malii maqlaa?
Waa lagu maqlaa.
Yani qabiilkayga reer Faqay aan ahay, reer Faqay, reer Xamar, Banaadir.
Haye, xogta aad haysa noo bilow marka, xogta aad haysa noo bilow.
Nin horta labadaa maalmooda waxaa arkayay waxaan isdaba wareeganay. Weligay TikTok ma gelin, livena ma gelin, cimrigayga cawada ay igu horeyso.
Haye.
Waxaan ku dhashay horta Baydhaba aan ku dhashay, ilaa iyo dugsigayga sare Baydhaba ku dhamaystay.
Haye.
Xamarna waa degeneen, buur Baydhaba yani 60 kilomitir ay isu jiraan. Iskuulku markuu furan yahayna Baydhabo, markuu xiran yahayna Xaafadan Hodan ay dhahaanoo shir kale oo fishaale Ruqiyo Guutaale iyo Maxamed Shareecaan daris ahaan jirnay. Marka horta dhibaato badan ayaa ka dhacday Soomaali, gaar ahaan 91-kii ilaa iyo 93-dii. Waxa ka dhacay yani waa taariikh qon haddii aan idinkaga sheekeeyo, yani inaan xasuustana maray, waayo qof aad u qalbi jilicsan ahay.
Waaya, muhiimaddu muhiimadda haye.
Guud iyo Eriyadaas maalintii 300, 400 qof aa dhiman jirtay. Male maqlaa?
Ha.
Marka 9 bilood adi bishii lixaad 91-kii ilaa iyo bishii saddexaad, 9 bilood Mariixaana haystay eriyadaas oo dhan. Barakac xooganaa ka dhacay dadkii Digil iyo Mirifle, keedkii masagadii waa laga dhacay, xoolihii waa laga dhacay, abaaraa dhaceen, meydka meel walbuu yaalay. Hooyaa arkaysaa oo dhimatay, ilmihii ku kor dhinteen, hal nool yahay aa arkaysaa, ayadoo rafaadkaas taagan ah. Bishii saddexaad 92-dii USC ciidamo Caydiid wata aa qabsadeen Baydhabo ilaa iyo waatan oo Mandheera laisla soo gaarayay. Dagaal ka dhacay oo magaciisa generaalkii Generaal Shabeel inay dhahayeen jeclahay lagu dili jiray.
Maxamed Xaashi.
Kadib adduunyadii markii ay arkeen waxay soo direen mucaawano. Mucaawanadii Xamar ay kasoo degi jirtay dhexdiyaa loo geli jiray Baydhabo iyo Xamar 247 kilomitr aan jeclahay inay isu jiraan, way soo gaari weysay. Dabayaaqadii oo 92-dii bishii 12aad dhammaadkeedii madaxweynihii Buusha Baydhabo kusoo degay imaaday. Ciidamadii Maraykanka Xamar kusoo degeen oo UNITAF la dhihi jiray. Bush wuxuu ballan qaaday in raashiin reer Baydhabo iyo reer Buur loogu keeno diyaarado, diyaaradaha raashiin kusoo daadin jireen. Hay-ado badanaa imaadeen, hay-ad la dhihi jiray Concern Worldwide Oo Concern Ireland aan u kasaynay, waa Concern Ireland Baydhabo iyo Buur iyo waxay ka fureen kaamam oo ilmaha agoonta ah iyo dadka masaakiinta ah lagu quudiyo oo raashiin bariis loogu kariyo.
Waa aqaanaa. Concern, ha. Telefoonka maamada hala damiyo, telefoonka maamada hala damiyo. Dadka telefoonka maamada u hayow, haadi telefoonka soo dami, telefoonkaaga soo dami, kadib dib u shid, soo gala markaa soo qabsada. Haddii kale hadda laga maqli maayo. Soco.
Marka horta Baydhabo markii oo dhibaatada saas ooga dhacaysay, familkeyga oo dhan Qoryoolayay jireen. Qoryoolayaan jag ku dhahay, waan kasoo laabtay Qoryooleydii, Baydhabadii aan imaaday. Baydhabadii oo hay-ado badan imaadeenoo 24 hay-adood kama yareen: World Vision, Care International, IMC, International Medical Corps. Hay-adihii oo dhan waxay isugu soo urureen Baydhabo. Xafiisyadoodan badanaa waxay ka furteen meesha la yiraahda Cadaada agteeda oo Daahir Bakiin masaajid ku dhisay, Daahir Bakiin in la dhahayaa u malaynaa reer Bakiin.
Daahir Bakiin, Daahir Bakiin, ha.
Ha, marka meesha eriyada markaas waxaa haystay qolo xariin ah oo walaalaha kuwa ay dhahaan xariin ah aa u badnaayeen. Alxaasil, shaqaan meesha kala raadiyey si volunteer ah aan shaqo ku bilaabay. Marka waxaan aadi jirnay eriyada Baydhabo u dhow iyo Buur iyo waxaan soo samayn jirnay research iyo waxaan soo samayn jirnay tirikoob baahida heerkay gaarsiisan tahay. Badanaa dadkan waxay isku soo shubeen magaaladii, ileen baadiyihii xoolo ma leh, masage ma leh, beer ma leh, wixii oo dhan waxay isugu yimaadeen magaaladii. Marka guulaan tegaynay, tuulooyinkeedaan tegaynay. Marka hay-adaha waa badnaayeen. Hay-ado waxaa jireen MSF oo kale jirtay, IMC aa jirtay, UNICEF aa jirtay, Bisha Casaa jirtay oo IRC oo Geneva ah ay wada shaqayn ka dhexaysay. Adi gurmad waxaa aad degdeg u ahaa oo barnaamij loogu magac daray Restore Hope aan jeclahay. Restore Hope uu ahaa. Ha, Restore Hope kiyaa macnaha saan ugu jirnay. Marka xerooyinkaan tegi jirnay.
Nin xogta haya wey, haye.
Ha, marka Buushaa imaaday, Bush Baydhabo wuu kasoo tagay.
Xaawo Cabdi u
Habeenka oo loo dabaaldegayay sanadka 93-dii, markabka oo ciidamada Maraykanka oo Xamar taagnaa uu ku qaatay.
Xaawo Cabdi u tagay, Xaawo Cabdi.
Adi ballamo badan u sameeyey bas. Haa, marka alxasil kadib buurtii ilmo meelo oo waxaa jiraan, marka xataa waxaa jirtay xilligaas ilmo badan oo hooyadooda, aabahooda, waalidkii, familkii dhan dhinteen oo cadaanka iska aruursanaya, iska qaadanaya oo guryahooda la seexanaya, iska wadwadanayeen oo cunto siinaayeen oo wax walba siinaayeen. Marka ilmahana qaar yani ah waxaa jira, maxaa la dhahay, talent ah ama genius ah. Marka anigana meel walba oo aan taga, dadka joogaan meesha, dabeecaddeeda waxay ahayd qofkii xoogaa maaragtay attraction leh ama oo maaragtay meeshaas areadaas impact ku leh inaan la hadlo, aan waraysto, aan la sheekaysto aan samayn jiray. Marka waxaa dhacday meel aan tagay buur ahayd. Buur marka buurta wadada agteeday ku taallaa oo buundiraa ku taalla oo Leege iyo Axmed Gurey iyo ilaa iyo Jiiro Kuulow aadayso, ilaa iyo Daafeed aadayso. Marka buurta wadaday u dhowdahay, barxad weyn oo balooni lagu dheelan way jirtaa. Magaalada buurna shacabka deegaanka guri macnaha buurta hoosteeday degan yihiin, buurta wareegeedii dhan dadaa degan, wadooyinka buurta dhinac walba buur aad ka joogtid buurta way kuu dhowdahay. Marka meel waxaa jirta bannada la dhahay boosteejo ah oona cisbital oo waxaan u malaynaa kontomeyadii la dhisay uu ku yaalay. Marka meel yaroo dadka kumeel gaar ahaan lagu xanaaneeyay, ilmo ay imaanayeen, sabraha isaga qaadi jiray. Marka ninkan oo hadda laysku haysto AJ ay dhahaan, horta wallaahu aclam, ilaaha og, qof weynaa ahay, aakhiradaydan inaa halay marabi ani. Marka ilmo oo ugu firfircoon meesha uu ka mid ahaa oo jeesto badan oo jejeestaynaya, jaakaynaya oo gacmaha jeebka gashanaya. Marka waxaan dhahay, marka eriyada oo buur oo dhan waxaa u badan qabiil la yidhaahda Eelay oo bohoraad naasiyo, bohoraad naasiyo, geeda fade u badan. Marka waxaan dhahay, kaaliyaan dhahay, waryaa Eelay, raxweenaan kula hadlay koy, waryaa boonyow, eelay etaa, eelay ay ku eta aan dhahay. Markaasuu dhahay, eelay miihi ay eta aan dhahay. Wuxuu igu dhahay, yintaar aan ahay. Yintaar marka sagaal waay. Markaasaa hooyadaa iyo aabbaha iyo aawiyaan dhahay, yaa inta isla imaateen, yaa isla joogtaan? Marka program kale oo waxaa jiray ku lifaaqnaa oo IRC waday, tracing ah, yacni ilmaha iyo family reunification, maaragtay ilmaha iyo waalidiintii kale dhumeen iyo waayo cunug walba wuxuu xaq u leeyahay inuu waalidkiis la noolaado, dhaqankiisii, diintiisii, waxbarashadiisii uu xaq u leeyahay, waa rights of children. Marka waxaa dhacday, wuxuu igu dhahay, hooyaday aabahay baadiyay joogaan. Baadiyadee aan dhahay, baadiyadu waa badan tahay, baadiyada magaceed. Wuxuu igu dhahay Samakaay Cabdi miya, Samakaay Ebde, Edde, ha, Samakaay Edde, yani Samakaay, Samakaay Cadde af Soomaaliya haddii loo bedelo, laakiin maymayga edde waxaa waaye yani cad waay, yani cadde camal, Xamar Cadde, Xamar Edde, saas camal waay. Bes waxaa dhacday, marka ayaga keligood may meesha joogaan, dad maa ku haray tuuladaas? Yani markaas anaga xogag badanaan raadinoynaa. Markaa xog raadinaysid xataa marmar ilmaha waa wareysan kartaa, dumarkaa wareysanaya, dadka waayeelka curyaanka aa wareysanaya, si aad xog aa u heshid oo macnaha aad kadibna aad usoo booqatid meesha, aad usoo fiirisid wixii ka dhacay. Bas Samakaay Ed markuu dhahay tuuladaas waa dareemay, yani meel oo digirtan oo digir xamreyda ah aad oo loogu tacbaa, waa dhul iska fiican oo dhoobeyna aan ahayn waaye. Marka eriyada buura waxaa ah qaybna waa dhoobay, qaybna cari guduud camal waaye, qaybna carada oo dheriyaashii ashuumanka lagu sameeyo waay, way kala duwan tahay caradeeda. Bas waay meeshaan joognay, waa ka tagay, sawiraan isaga qaadnay, waa ka tagay. Mar walba marka aan soo maro, laba mar miya camal aan arki jiray yarka ilmaha oo ugu firfircoon oo yani maaragtay oo wuxuu ahaa aad aadna u degan oo yani oo akhyaarnimo, yani dad weyn camal u dhaqmaayo uu ahaa. Marka ilaahay amarkiisa arrintaa markii laisku qabsaday, la dhahay yarkan buuruu ku dhumay iyo kaamamkuu joogay, dhag waa soo xasuustay.
Aniga war wax kale iska dhaafay, 5 jir markaan ahaa iskuulkii la igeeyey Baydhabo, macallinkii wax ba'ta ii bilaabay ilaa iyo fisditoorkaygii iskool walba aan soo dhigtay ilaa secondary, maskaxdayda aaday u fiicneed. Waxaa isku lood aheyd Sheekh Cabdilxayi ninka ay dhahaan oo shiiqaalka ah, xataa dhowr jeer ah isla qaxnay.
Masaajidka imaamka ah.
Iskuul secondary, ha, iskuul secondary Sheekh Awees Buulu Jimca Baydhabo ku yaala xataa isla dhigan jirnay, saxan ku wada cuni jirnay. Alxaasil, kadibna anigii xaaladda waxay socotaba, hay-addii oo IMC ay dhahayeen, qayb oo yani isbitalka Baydhabo oo Xuseen Kulmiye Afrax loogu magac daray General Hospital, buundada Abshirkaahi markii la dhaafo uu ku yaala, isbital weyn waay. Isbitalkaasaa yani sidii loo dhisay, yani nadaafad ahaan iyo dhismo ahaan, waxaa lagu sameynayay renovation, yani tubooyinkii iyo waxaa. Markii engineer oo cadaan ah aa imaaday oo IMC budget siinaysay, marka tubooyinkii aan bedelaynay, barkadihii oo biyaha, meelihii nadaafada, sewagekii, waxyaalahaas adi renovationkaasa 3 bilood oo degdeg ah, ileen isbitalku waa dhisan yahay, 3 bilood oo contracta aan ka helay. Hataa shahaadadeydii waan haystaa inaan ka shaqeeyey 3dii bilood aan ka shaqeeyey. Kadib waxaan dhahay waa ka tagay Baydhabo, waxaan aaday Xamaraan aaday. Xamar markaan aaday si yani koorso oo luqadayda iyo waxaan aad u jeclaa secretary, qoraalada buugaagta iyo warqadaha madaxda iyo dowladaha, warqadaha, yani adi notarist camal. Waxaan ka bilaabay iskool la yiraahdo Alfarxaan Institute of Language and Accounting and Administration oo ku yaalay hotelkii oo magaciisa wasiirkii beerihii oo waagii dowladdii gacaanka magaciisii Bilerafla Guuleed, Hotel Albaraka. Hotel Albaraka markii wax yar la dhaafo MBC du kasoo horjeeday. Anigana MBC gadaasheedii daarta Shuceeb iyo qoladan oo maxay dhahaan diyaaraddan Daallo Airlines mid oo iska lahaa oo Ducaale may dhahaan.
Axmed Ducaale.
Aderis ahan.
Axmed Ducaale Geeli.
Marka ha guriga ani markaas aan joogay waa guriga oo abtigay, yani magaciisii Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi oo safar baan ku noqday. Haddana dagaalkii oo Caydiid iyo Maraykanka November wiigii hore, waa tan oo meedadkii meesha lagu jijiidayay, diyaaradii lasoo ridaayay, pilotkii.
Marka pointi Wiilkaan usoo laabano. Wiilkaan marka sawirkan ayaa ka qaaday, sawirkan ayaa ka qaaday.
Sawiradan yacni anaga xataa mid oo mujeedaa oo sulwaar dheer ugu jiro, inta ofa ofa ugu xiran, hay-aduu ka shaqaynaya. Marka sawiradan marba qofaa qaadaya, ani waa la ii dhiibaa hoogal, ani kuba kalaan hahaaya oo laakiin oo meelo kale oo isla guri agteedii iyo aa isaga qaaday. Kadib Baydhabaa aadaynay, aa isku soo sawiraynay. Marka ma xasuusan kari exactly qofka ka qaaday, laakiin arkiifiyada oo hay-adda Concern Worldwide la dhahay waa ka helay sawiro badan iyo kanba weliba waan jeclahay inaad ka helaysid. Hay-adda macnaha aruurinaysa, yani aan isku sawiri jirnay ko. Then waa ka soo tagay Soomaaliya, doonaan iska soo raacay, Mombasa imaaday oo familadeydii iyo reer Baraawe iyo kulli ay u badnaayeen. Xere Haatimi kam la dhahay oo u dhoweed ninkan cadaanka ah hay-adda IMC uu haystay, Mike Chiles ay dhahayeen, reer California waay. Ninkan madow Cabdi Koronto ay dhahayeen, darabalo noo ahaa. Kan dhinacan iga jirana Cabdiwahaab Maxamed Cali aa la dhahay, xariin uu ahaa. Markii dambe Baydhabaa lagu dilay, Baydhabo dhexdeeda aa lagu dilay. Sababta loo dilin waa gaaloobay oo kale. Sawirkan kale injineerka ani isbitalka aan oo constructionka aan ku samaynayni waay, Dennis Cassidy aa lalahaa, asna reer Maraykan uu ahaa. Sawirkan oo kiyaalaha madowna aniga waay. Waa 1993 markii oo ani aan ka tegi doono Baydhabo oo aan Xamar aadi doono. Kadib Mombasa aaday.
Usoo laabo marka.
Mombasa.
Xogta anigaan ka hayso maxay tahay marka? Xogta ninkaan aan ka hayso aan raadinayno maxay tahay?
Xogtan markaan saa maqlay, haddana ninkan xaafadda Islii, ani waxaan deganahay 20 sano, 2005kii ilaa iyo hadda waxaan deganahay oon ka shaqeeyaa Isbitaal hay-adda UNHCR aan la shaqeeya, qaxootiga urban refugee-ga ah oo reer Nairobi ah, arrimaha caafimaadka, Department of Health aan kala shaqeeyaa, iyo hay-ad kale NCCK ay dhahaan, yani qaxootiga referralada loo sameynayo. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, NHIF ka, yani insurancegoodii iyo referraladoodii, iyo waxaan bartay magaciisi community health strategies aan bartay iyo public health. Marka xaafadda aan deganahay marka sartan oo ku taala Second Avenue, fourka iyo thirdka inta udhexaysa, 2000 mataqaanaa sartan 2000 kay dhahaan.
Ah, waa lagu yaqaanaa.
Wadadaas markaa martid, wax yar markaa dhaaftid, waxaa ku yaala isbital oo haddaba aan dhex jooga, aan kala soo hadlayo, oo maternity ah oo dowladda leh oo bilaash ay dumarka oo iga dhalaan, oo xataa sideed lix ilmaa igu dhalatay isbitalkan. Marka dhabarkiisa dambena waa fourka, waxaa ku yaala fourkan MCH iyo OPD a ku yaala oo dowladda maamusho. Marka anaga stakeholderska oo dowladda nahay, maadaama hay-ad caafimaad nahay, qaxootigana yani service caafimaad at least ay u baahan yihiin, wada shaqaynaa naga dhexaysa. Budgetka waxbaan ka siinaa, serviceka supplyga waa siinaa, si oo macnaha qaxootiga iyo Kenyaanka ay isku mid ay service ay u helaan. Marka mar walba eridaas aan marayo, fourka aan u badanahay ninkan. Marka fourka, marka sartaas 2000ka waxaa deganaa yaalay taara yaala oo Fanax mid la dhahay iyo Cabey mid la dhahay ka shaqayn jireen. Ninkaana macnaha areas yani ma jiro dad oo yani oo adig ku yaqaano, kor ahaan kaa yaqaano, amase adi aad taqaanid, balse aadan isdhedhexgelaynin, bal daily is aragtaan, meeshaa maraysid, meelaha ka shaqaynaysid, asna meelahaas eridaas u badan oo mar walba is aragtaan, ma jiro? Laakiin aadan isdhexgelaynin oo aadan iswaraysanaynin oo balse kor ahaan iska taqaanin, ma jiro? Ninkaa marka eridaasna waa ku arkay, waayo 20 sano, 2005kii, adiga waa 20 sano aan deganahay xaafadii aan degay, kama guurin ilaa iyo hadda. Eriyadaasoo dhan waa iga weydiin kartaa, yani wixii oo yaalay, wixii ka dhacayay kulli, hal maalin kama guurin inaan
Marka adiga messagekaaga waxaa weye ninka inaad confirm garaynayso inaad Buurhakaba uu kula joogay, inuu ahaa nin yantaar ah, in mataqaanaa uu kuu sheego waalidkii meeshay degan yihiin. Intaasaa markhaati furaysaa. Laakiin ninkii uu la joogay dabaqa 2000 la joogay, ninkaan Saciid Diini, ninkaan nin aqaano reer suuqa xoolo og yahaba. Saciid, ani reer suuqa xoola maad ahayn. Ka muud ka bax, muud ka bax.
Eridaasna waan ku arki jiray yani.
Daahir, Daahir.
Markaan arki
Oo reer suuqa xoolaa
Weliga suuqa xoolaha ma tegsaa? Ani ciyaal baraka, ciyaal baraka.
Marka Buur Fartaa maxaa kaaga dhacaya?
Shirka official. Dowla maxaa camal ah weliba?
Farmashiin Maxamiiri Soomaali loogu imaan jirin.
Maya, weligay suuqa xoolaha nolosheeda ma tegin.
Xagee nala joogi jirta marka? Meel nala joogi jirta Saciidow?
Ani si fiican aan kuu qaaday.
Ma idaacadda baa noogu imaan jirta marka?
Haa.
Masiin baa noogu imaan, meela ila joogi jirta anaa xasuustee.
Adi anaa luuqaanud kuu sheegi doonaa, si talafkaaga waa iska dhaafade. Public maku sheegahayay. Laakiin suuqa xoolaha isku marayna adiga.
Hadda idaacadda igala shaqayn jirta markaas ama meel ila joogtay?
Idaacadda kama shaqa, waa tegi jiray idaacadda, barbara tegi jiray.
Ha, ama suuqa daawada ila joogtay, adi meel unbaa ila joogtay.
Si fiican aan kuu qaaday, anaa kuu sheegay.
Ha, waan ku xasuustaa, aadan ku xasuustaa, mar kastoo lifekaaga arko waa igu soo dhacdaa. Ah, laakiin maskaxaan jirin. Waayahay.
Niyo ninka odayga mawduuca guud oo galle oo warwareeg dheer noo galle.
Ha, marka ninka adiga muhiimadiisa waxaa waaye inuu sawirkiisa keenay.
Ninka macnaha muhiimadda meesha annaga u imaanay ninkan ka waran xogtiisa.
Adiga fiiri. Adiga Ani markii iigu horeysay aan ku arko Daahir Cali Sow, horta mediaha iska dhaaf, badanaa ma dadaneeyey, marmar unbaa markaan Facebook aan galo wax lasoo sheergaraa arkaa. Markii iigu horeysay waxaan kugu arkay Embakasi waagii oo ma aragtay hebel Watangula oo dowladdii Cabdullaahi Yuusuf.
Embakasi, fahmadii uu qabay Torraaf iyo Ha, iyo Maxamed Cumar Muuye iyo ha.
Cabdullaahi Yuusuf. Marka gabar Majeerteen ah oo eedadeeda dhashay, reer Faqay ah, oo hooyadeed reer Faqay ah, oo Miski Axmed ay dhahaan.
Miski Axmed, ha, waa.
Macnaha ay wax nin ha reer Maraykan waaye, ayadana eedadii aa dhashay, aabbahay ilma abtiil ilma yihiin.
Bes waa ku fahmay. Marka adigu noo gal, adigu noo gal, waxaa wareysanayaa ninkaan rabaa.
Oo.
Adiga caddayn buluug fiicana keentay, ninka sawiriin soo yar wixii dhan waa noo keentay, waa mahadsan tahay. Ninka aniga wada degan ayaan rabaa inaan ogaado marka.
Okay, mid kalaan kuu sheegaa. Mid kalaan kuu sheegaa, mid kalaan kuu sheegaa.
Kale weydii Daahir, waqti ma hayo.
Saddex dhalinyaro Weliba afaraan helay, laba waa isla hadalnay, war fiicanna waa ka helay oo taarka ka wada shaqayn jireen.
Taarka waxaa la yidhahdaa xiin faniin ninkii la dhihi jiray iyo Samatar.
Iyo Cali Samatar.
Samatar loo yaqaana.
Fanaxna.
Fanaxna Raxaweyn waaye, 2000 ku yaalay.
Okay, 2000 Kaan ka hadlooyaa.
Diyaarada koowaad. Diyaarada koowaad dhulka waa weliba.
Labaad one e B1 iyo B2 may kala ahayn.
May koowaad eed koowaad.
Ha, 1 iyo 2 ay kala deganaayeen.
Fanax hadda Ameerika jooga, Ameerika jooga Fanax.
Ha, marka dhalinyaro meesha ka shaqaynaysa oo taariista ahaayeen.
Waa Raxaweyn waaye, hareen waa weliba soo
Ha, bes shan dhalinyaro oo
Ninka Daaro ninkaasaa raadinaynaa, xogta ugu fiican ninkaasaa ahay Daar.
Maya, xogtu waa iska buuxdaaye, waa naqaanaaye.
Marka laba Manchester joogaan xogaan ka helay United Kingdom.
Dhegeysa haddaa dabaqa labaad deganay waxaa ka sarreey dabaqa sarreeyna gabar waxaa degeed hooyada xildhibaana ay ahayd 2005.
Ha, sartaas 2000 weli lama duminin sidiisi waay.
Ayay gabadha xildhibaanada xildhibaanta ay dhashay aa soo saaraya meesha.
Petrol station dhinaciis ku yaali, petrol stationkaa la dumiyey.
Heri anigana hadda waxaan balabiyey raggii ay isla socon jireen oo saaxiibadiisa maalinta xaddaan balibidaan.
Dhinacan hotelka Dubai aa ku yaala.
Waayo, adiga marka nooga sheekay marka sheekadaada tan ninka waa fahay.
Ninkan dhalinyarada oo meesha macnaha horta 2000 ka yar saaxiibkeeda deganay oo hadda Canada joogo iyo mid Maraykan joogo, laba degan saaxiibada magacooda inaan tagshay marabo.
Maxaa u
Marka ninkan meeshaas oo deganaay asna ciddaas oo la jooga, ciddaasna cid Majarteena oo Cumar Maxamuud oo reer Cabdulle ahaayeen.
Waay.
Afkiisna si laga hayo.
Haye.
Ninkan marka magaciisa caadigan waxaa la dhihi jiray anaga Abshir u naqaana, Xasan anmu aqoon.
Haye.
Abshir aa loo yaqaan.
Haye.
2000 dadka xaafadaas degan Abshir aa loo yaqaan, laakiin Xasan Fareyne asigaa dhihi jiray Xasan Farey aa magacayga hore la dhihi jiray.
Haye.
Marka ninkan dhalinyaro badan oo saaxiib aan isku xiranayn, aroosada xataa waa isla aadi jirnay, xaafadaas ku wada baashaali jirnay, macnaha waa la iska kaftami jiray, waa la tacaadan jiray. Ninkan marka aniga caawa waxaa hubaa oo ku dhaaranaa, Ilaahay igu ogaa inay maamadaas ay dhashay qabiilkaasna oo yahay, afkiisuna naga dhihi jiray Raxweyne.
Maya, adiga inaad ninkaas taqiinay ma ku dhaaran kartaa? Ma kugu wallaahiya?
Waa ku dhaaran karaa, wallahi bilaa tala waa ku dhaaran karaa.
Ma kugu wallaahiya? Ma kugu bilaahiya? Ma kugu tallaahiya?
Haa, bilahi utala haa.
Ha, haye, marka haye.
Ani marka videogaas inaan soo duubo shalay waxaa igu dhaliyey anoo qolkii iska joogo oo shaqo markaas ka imaaday, yaa gabar isoo wacday oo dabaqa wax ka deganeed. Siciido, wiilkaas laysku haysto ma taqaanaa tiri. Wiilkee anabay sitir AJ, gabar Maraykan Minnesota joogtaa. Waxay tiri wiilkaas AJ la dhahayo. War AJ waa qaanaa, AJ AJ wa ciddaas hebel hebelkii la joogi jira waaye oo magacaas Abshir wada jiray oo farta go'naay. Markaas kadib ay usoo dhacay markaani markaas usoo dhacay.
Marka asaga waagaas qof nuucee ahaa? Ma afmaamaayo ku hadli jiray?
Ma afmaay buu ku hadli jiray, af Soomaali caadi nagula hadli jiray.
Ha ha.
Ani marka waxaa argiisii ugu dambeysay 2006 dhammaadkiis.
Marka yaa nahayo ku dhihi jira asaga?
Asiga Majaarteenu sheegi jiray markaas. Ciddaasaa u heesanaba anaga oo ula jooga u heesanaba.
Ya.
Ciddaas ula joogo Majaarteega u heesanaba anaga. Marka ninkan waxaa waaye waa sheekadiisa waa iska caddahay. Hadda macnaha fiir, maalintii u horeysa wuxuu yidhi farta waxay iga go'doo yidhi 2 sano ka hor iga go'doo dha anoo Maraykan joogo dhah. Isla galabka video kaloo duub oo leeyahay fartan waxay iga go'doo yidhi qaxi iga go'doo dhah. Fahmi? Farta waagaas anigaa sheegay 2000 iyo 2000 waxaa waaye five ku waaye iyo six, farta waa ka go'need. Intaas waxuu ka ogaa ninkaas, waana hubaa inuu ciddaas yahay oo ciddaan ahayn. Dadka dhan wada ogaa, ana xataa kaligaba dadkii ogaay maalinta xataa raggaas ku balliman oo weliba iiga dhawaay oo saaxiibadiisa galabka xataa anaa inta kusoo fariisana ballan waay.
Siciidaan rabaa su-aal inaan weydiiyo.
Hay Siciid, weyd su-aashay.
Ina Saciid, waa mahadsan tahay. Ina kilibkaagii oo la iisoo diray oo aan daawaday ka hor intaanan wada hadlin, dabcan waxaa ku jiray oo aad dhehaysay ina Xasan waxaan kula kaftami jirnay inuu yahay Raxweyn ina iyo
ku caji eelawiiqa waa dhihi jirnaba haa, asaa dhihi jiray marna wuxuu dhihi jiray afraxaweenka aqaana Baydhaba Buura kabaa ka imaado dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray.
Aan dhamaysto. Marka hadda waxaan rabaa inaan ogaado, waxaa tiri wuxuu sheegan jiray qabiilkaas. Ina hadduu qabiilkaas uu sheegan jiray, maxaa keenaya inaad kula kaftantaan inuu ahaa Raxweyn ama qabiilkaasaa tahay iyo something like that? Maxaa astaan ah aad ku dareenteen inuu wiilkan ciddaas uu ka dhashay oo Raxweyn uu yahay?
Asaa nagula sheekaysan jiray, Buura kabaa ku dhashay dhihi jiray, afkiisa ku dhihi jiray. Laakiin afraxaween oo toos minka nagula hadli jiray, Ilaah markaa ka baqaayo. Laakiin inuu oo dhulkaas ka imaaday Oo familkaasna oo yahay afkiisa ka helaa.
Maxaa keenaya marka kaftanka oo zaa'idka ah oo aad ku riixaysaan inuu reer Koonfur Galbeed ahaa? Taasaan rabaa inaan fahmo.
Asaa dhihi jira dhulkaasaa ka imaan, sooma?
Taas darteeda ugu riixi jirteen.
Haa, asku caajiri oo asku kafta marka la kafto dhalinyarada.
Adiga marka waa kugu celinaa mar kale. Mar waxaana dhahday ninkan eelay inuu yahay waa hubaa. Marna waxaan dhahday ninkan inuu majeertayuhu sheegan jiray. Adi maxaa exactly maxaa uu ninkan kuu sheegay? Wuxuu exactly kuu sheegay ha.
Ani exactly ninka inuu Raxan weyn yahay uu noo sheegay horta markuu horeyso, laakiin ciddaan majeertaanku la joogo, majeertaankana sometimes wuu sheega jiray, kama marneen. Laakiin asal ahaan dhalashadiisa Raxan weyn uu noo sheegi jiray, kama hoose kama jirin. Weliba Yaantaar, magacaas Yaantaar afkiisa ugu horreysa aan ka maqlo noloshayda. Yaantaar aan maqlo asa afkiisa ka maqlay ugu horreysa noloshayda.
Marka haye aaway haye farxi qaado.
Waa mahadsan tahay, Daahir. Dabcan xogahaani iyo sawirada aad heshay waxay ahaayeen xogihii ugu dambeeyey ilaa saaka iska soo daba dhacayay. Aad uu u mahadsan yahay Cusmaan Jeylaani oo xogo aad u muhiimsan runtii nala wadaagay. Cusmaan saankaa wada hadalnay.
Ismaan perfect waa informationkiisa, perfect waa inta uu sheego oo dhan. Restore Hope uga sheekeeyey, si uga sheekeeyey labada gaal oo naqaano, mataqaanaa meesha ku sawiran, waxa uu sheego oo dhan, iskuulkii mataqaanaa Janaal Xuseen Kulmiye Afrax si uga hadlay, tilmaamaha uu bixiyo oo dhan waxa aanay xoogaa lahay waay, sax waay. Habeenka uu Bush imaanayo Baydhabo, kadibna Xaawo Cabdi uu tegaayo, so information ku bixinaya ninkan well informed waay. Laakiin Saciid waxbaa isaga qasan, Saciid Diini waxbaa isaga kaga qasan.
Waxaase ka qasban leh.
Taarka Cali, taarka sax waaye oo Fanax taarka.
Abshir, ninka Abshir aan dhihi jiray, Abshir magaciisa caadiga Abshir.
Bay taas sax waaye, Abshir dhihi jiray, laakiin qabiilka waxaad kala garan la'dahay inuu ninkan kuu sheegan jiray saa wajiga ka akhriyey inta anigu wajigaa ka hadlaa, inuu ninkan Majeerteen kuu sheegan jiray iyo inuu Raxanweyn kuu sheegan jiray way saa kaa qasan tahay. Kabtanka Eelaawiiqa waa qaadanay, laakiin qolada uu kuu sheegan jiray markaan ku akhriyey way saa kaa qasan tahay.
Niyow, qoladaas horta sida rasmiga cidda aniga horta marka ugu horeysa
Waxaad waraysan doonaa dhalinyarada aa keeni doonto.
Haa, kuwaas iga xoogaalsan, laakiin ani fiiri.
Xoogaa inaad dadkan faraha badan ku daawanaya ku qalqalsantaa laga yaabaa. Take a time, breathe in, breathe out.
Waraa dadka ma qalqalaniyo, hal meel qof aan u khudbay jira, aniga dadka ma qalqalaye.
Maya, Saciid warbixintiisii la ii soo diray warbixin diyaarsan.
Maya, fiiri. Wiilkan fiiri, horta midaa idin sheegay, wiilkan Majeerteen ma aano, ciddaas Raxaweenka waa ciddaan ninkaas sida afkiisa aan ka ahay aniga oona dhihi jiray. Laakiin Majeerteenka marka aan idin leeyahay, Majeerteenkana ciddaas markuu la joogo sometimes Majeerteenkaasuu geli jiray.
Muhiimadda, Daahiro, waxaa waaye waxaa waaye
Muhiimadda laakiin ciddaan ninkan inuu Raxaweyn oo Buurhakaba ka yimid oo Yeentaariya afkiisa ka ahay ani asigaa dilay soo fadhiistay xataa waa ka hor dhigi karaa, cidaa ka baqay male. Sababta ani fiiri wejigay waxaa u bareeray maamadaas inaan u heylin.
Gabar baa la hadlay, gabar leysaanaha la hadlay oo isku fiican yihiin oo 2000ka ay wada deganaayeen, inuu ku yaqaano uu xaqiijiyey. Wuu xaqiijiyey. Gabadhaasaan la hadashay, way weydiisay ninkaan ma kugu camirnaya, tiri may, ninkan waa saqaanaa wur.
Ma dhihino.
Ha.
Fiiri, raggii oo isla wada qaraabo jirnay Nairobi waa taqaanaa, xataa habeen waxaa jirto Saare Cali Kalaab waa taqaan, soo maha?
Ha, sida Cali Kalaab oo aan ku dukan jirna salaadaha.
Aroosa intuu aadnay raggaas aan ku sheegay aniga isla wada socono yaa askara waxay nagu qabatay, mataqaanaa meesha, mataqaanaa Allah mustacaan, kambaneesh sanaa kambaneesh caadka dhadhaarka oo masaajidka hadda uu ku yaal, mataqaanaa ii sheeg maxaa la ii sheegeen ushirika dhadheerka.
Sida Cali Kalaab aqaanaa oo salaada ciidda ku dukan jirnay.
Saare Cali Kale baa kasoo baxan ushirika dhaadheer marka hormarin askara loo qabataa ku dhaha baabuur waxaa lagu guro oo baabuurta liija taatirita, mataqaanaa. Haddabada noola gura habeenkaas taa weydii, habeenkaas ma jiraan dheh. Haddii la arka asiga, haddii la arko waay. Marka ninka xogtaa ka sheega daar aniga wax saxa waa been sheega. Maamadaas oo hooyaday lamida oo hooyaday oo kale maanta waa hooyaday, ilinteeda aa wallahi soo istaajisay bilahi tala inaan bab lagu imaado oo u hadlo. Aniga cibaada iyo taajira ka raadsan, ani cidaa waa biyeela male, waa hooyaday dhasho oynaysa waay, ma fahamtid? Ninkaas hooyadii soo markhaati ma doonato, waa way dhasho, waa hooyadii dhasho waaye. Hadduu Ilaahay subxana watacaala ka baqaayo, hooyadii ha raadiye ninkaas. Saas aan maanta faraa Kolley videogana waa la duuba, saa aaminsanahay.
Waaya, tiimkiini goormaa noo imaanaysaan? Maalintee ballana tiimkiini?
Maalinta Axadda, insha Allahu tacaala, galabka Axadda.
Ah, okay, su-aal kale aan ku weydiina. Dadka isku ciyaal groupka aad haydeen ku daawanaya, maxaa u qarinay magacyadooda? Sababta u qarinaysa fahansiin.
Mama sheega, maalinta kale kuu sheega Daar. Marka ayaga aan soo wareysto oo caawa aan la soo biri aan la soo hadlo ee iga ogolaadeen kuga, xataa gabadhii soo wad xataa ku keenaa oo arrintaa igu dhalas inaan ka hadlo. Ayada laftiga daarta ku keenaa.
Markaas aad taqaaneen, carruur muu lahaa? Ma qabiin naag?
Ma caruur ma ku ogeyn saaxo, been Ilaahay haddaan beeshii carruur ma ku ogeyn, sangalaan ku ogaanay inay wax u qorsan yihiin oo qodbasan yihiin aa ku qabo, Allahu yaclam. Laakiin aniga nin xaasla oo meel degan ilama ciddaas ula joogo, laakiin war 2000-ka.
Tarta 2000-ka hotel Dubai soo
Dairo. Fanaxaas ninka hadda uu sheegaya Fanax waa Raxaweyn. Fanaxaas dii la helo, ninkaas arrintiisa waa daadinaya, waa qarxiya.
Ah, boostolo ahay dadka marka taarka laga soo waco dadka.
Taarka lahaay waa taarka lahaay.
May, asaga laakiin boostolo ahay soo maa marka.
Daaro.